Dhiiggaa kacay, dhiiggaa kacay Somaliland.
Haddii Somaliland
Wakaas.
Ikacay dhiigkaa ikacay.
meel joogayaan itagay
Dhiiggaa ikacay, dhiiggaa ikacay, dhiiggaa
Maxaa boqoluu itagay.
boqolkuu itagay, itagay,
ikacay.
Ah, itagay haa
boqolkuu itagay.
Waanu dheelaynaa caawa.
wallaahi bilaahi.
Haddii
Aawan Magda habar yar.
Habar macaan, habar macaan.
la
Barasho wanaagsan suu luuqana salaamu calaykum aan kaa soo ira habaryar macaan.
Waan arkay habar, don't worry about that.
Qamar Luula, hal mar noo kaadi gabadha yartaa oon maxaa la yidhaha ka shinsanayn hooyadii iyo ahalkii qaraabadii oo balaanu isqabanay maxaa la abwaanada hal mar muud noo gal. Abtii nambarkaaga ma ii soo qori kartaa adoo meeshaada saaran? Ma garanaysaa sida loo qoro?
Abti waxbaan dhigtay anigu magaalaan ka yimid maxaan dhacabti.
Haye, ku soco. Ma heli karayaa oo ma qaadan karayaan ka wada awood.
Don't worry about that, loo kaga soo qoray waxaas ay u cabsan.
Daawudo Ciise oo weli aan cilmi lahayn weli ma arag noloshayda kulli.
No, Soomaali aniga Ciisaha dadka aan u jecelahay weeyaan dadka heer.
They well educated, dad ilbaxa oo xadaarada alla reerku, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga Ciisaha dadka waxaan ahaa, haa, Ciise dadka waxaan ahaa bahalkii.
Jazaak Allah, jazaak Allah xabiibti, jazaak Allah.
Abti lambarkaada ii reeb marka waan ku baryahayaa aan kugu xiro dadka walaalahaada Kanada jooga iyo abtiyaalahaada
Marxaba haba abti, abti marxaba abti.
Insha Allah.
Adiguna seexo.
Aniga Ciise layma barayo markaan cadaalad waayey oon hadli jiray ninkii lahaa dadka reer Jabuuti baa wanaagsan iyo Godobiirsay iyo Isaaq iyo reer galbeed ninkii dhihi jiray baan ahaa YouTube-ka iyo Facebooka. Haa, waayo cadaalad iyo dhaqan iyo xeer bay leeyihiin dadkeena koonfureed eber baan iska dhigaa Mudug dad.
Ma dee cadaaladii xeerka anaa iska leh.
Haa.
Waxa weeye abti
Yaa mi ayuu tuuray?
Habarad.
Haa, waan ku garanay anu reer Jabuutina waan dhigtay oo Faadimo Axmed.
Abti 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 moderateerka ma isaarti inta la ituuri dhulka la istuurayaa ilaa abtigay macaan baa tahay.
Laguma tuuray, waan saaraya.
Cirkaa kuu jira cabaar cid ku taaban karta ma laha.
Waa asxaabtayda familigayga soo dhawayso, qof kuma tuuri kardho.
Cid ku taaban karta male, qolkaas kale.
Gabadhan waa walaashay abwaanada, waa naag madaxweyne ah ishaag dir madaxweyne waa adiga ma aqaano qabiilada.
Maama anu Ciise madow baan ahay abti.
Adi Ciise hadaateen adeertahay baa tana gabar madaxweyne diro akishaana qurux.
Madaxweyne dir weeye, waa curadaydii gabadhan.
Absili curadii.
Waa curadaydii.
Dhiiga my dhiiga.
Waa curadaydii.
Gabadhan kale kaa hooseysa, inanta yara kaa hooseyso kownis ugu qoran tahay abtigeed baanahay, waa naag dir kula ah.
Waa maydhiiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, caaw qolka anagu noo xiran yahay.
Ah. Wiil Edmontonna waa gabadh mareexaana oo walaasheeya abti baro.
May waan garanayaa Queen Edmonton abti.
Waa gabadh walaasheeya oon
Maasha Allah.
Wiil ilmatoo soo dhawow Farmaajo.
jecelahay.
Aniga dadkayga haddaan ku daro
Waa Farmaajo waan jecelahay.
wiilka
Waan dhawahay habo. Thank you.
Wiilka yarkaana waxaan aan adeerkiis baanahay, waxaa la yidhaha me and you waa shay wallaahi. Dadki
Miyayu anu waan ku salaamayaa walaalkayna adeerkay.
Haa. Dhammaan soo dhawaada marka
Walaalkayow waxa weeye dee gabadh abtigeed u timidaan ahay dee.
Hawaan ku saaray abti, teeda kaleeta soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah intaas.
Aridaan way kuu fadhiyaa qurux badanay annagoon kuu joogaa.
Allah yakhaliik xabiibti, Allah yakhaliik.
Haa. الله يفتح عليك أبتي، الله يبارك فيك إن شاء الله نتونس معاك لو رسلت يعني الرقم أبتي.
Don't worry, don't worry, don't worry about that. Waa abtigay.
Haa, reer Jabuutina aad baan u garanayaa oo waxaan ahaa jiray bahalkii ahaay, waxaan jeclaa jiray fankan jeclaa Rooda Maash, Xabiibe Balbalaaf, Xasan Wado, dadki waxaan ahaa anigu Faadime Axmed Dimbiil, dadkii horaan ahaay.
Sax sax sax.
Waa lay xiraayaan ku ooyi jiray heeskeedahan xasuusan jiray wankanaaxaye wadeecada ku lumay
Allah waxaa sii kugu maqlayna Cumar.
dhaxal waayo qaaday weeriyo dugaag
Ah.
meel weecsan iyo meel weecsan iyo waddada u fadhiya yu kala warama
Yaa kala warama.
wadanahay buke walaacayo nafta iyo wadnaha yo kala warama.
Wow.
Abti iska seexade, waa seexananaa beri inaa noo soo kici weysaa rabtaahe.
Hayaati seexada soo
Axmed Daawud heestaana kugu sagoojinaya.
Responsible maxaa la yidhahdaa the English?
Mas'uuliyad.
Mas'uuliyad.
Responsibility, yeah, responsibility.
Waa kaas wala Ayaan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Yacni maasha Allah, yacni qandaraaso aqalayntaa leeg buu abtigay dhisay, maasha Allah. Anuu baa kasoo cararay hooyo markay bukootay, kasoo yacni ka imiday oo inta maaragtay soo aaday. Haddana inaan ku noqdaan rabaa, abtiga isaga noqdo. Laakiinse maasha Allah, abti lacag, maasha Allah, yacni markaan maqlo hebel baa lacag le, hebel waan qosay. Waxaan dhahdaa laa ilaaha illa Allah, lacagtaad markhaatiga u hayd duduublaaba haystee, waa ay u hadlaayihiin.
Allah, araarkeenu waa nacasiin wey, rabtigaa nacasiin.
Wallaahi habreer iron waan isweydiiyaa.
Haa, habar yar.
Lacagtaba dadkeena baa abtiyaashaaba haystee, waa ay u hadlaayihin, why?
Iska dhacda.
Qofku markuu aragto wixiisa Ilaahay tuso ayuu wax yeeshaa. Soo Ilaahay maba ma tusin reerkaa, ma arkaan. Haddii gacanta laga gooyo, yacni xataa way sii haynaysaa. Haddii gaf la siiyo qaybta hore iyaga ku haya kama dhacdo.
Abti keligii ma haya. Wallaahi waxaan garanayaa maalin aan rajisgareeyey shan rag oo dudublaa, shan rag oo dudublaa, waa five
Haye.
oo dudubla oo lacag haysta oo lacagta ku darsanaya, yacni waxay ka noqonayeen
Share,
isagii lama sharaacinay Faransiiska haddaan ku sheego waxa Vala.
share, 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 share. Share dee, share war qolka.
Exactly, ha.
Share war qolka.
Exactly, ha.
Qolku haa, waxba waan idinka maqli weysnaa moogta, kor baan u tuuray. Hal mar aan ku xiro bahalka live call. Anyway, abti, numberkaada mana siinaysaa oo?
Ha, abti macaan, waan ku siinaa.
Ha, maasha Allah.
Walaashay waa dhimatay.
Ah, bacda 3 bilood oo Jabuuti baan ku noqonayaayo, dee shaqadeydii baan iska qabsanaya kowdhe.
Faransiiska baa la joogaa maaha hadda?
May, anu Canadaan jooga, anu reer Canadaan ahay.
Bal eeg inantaa aan yani intay ii jidho iyo abtigeed mis.
Maraykan iyo Canada kala joogtiin.
Maya abti, waan kuusoo daraaf garayn karaa, don't worry about that, waan kuusoo daraaf
In adeerkay
Abti, waxaan ku barayaa ina Barqadle iyo agtaada ma doonay magacyada inaan sheegee, heer Cawaalaa Kanada saan kula ah.
garayn karaa. Ma kasaay oo dakaale hooday Canada ku dhimata, hooday Canadaan keenay.
Maxaa waxaa joogaa oo walaalaha oo dhamaa ilmaabtiyadaah oo dhan baa degan be.
Ha.
Dee habareer, wallahi hooyo Canada keligay keligay keligayaan
Luuqa, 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 luuqa. Meeshaan public waa mogtahay.
Wax dhibaataa male, annagu banaankaan isu dhignaayo.
haayay, hooyo xaggan ay ku dhimatay habaryar.
Luuqle, luuqle, dadku bar gabadha insha Allah yaa.
Wax luuqa male, annaga cay waxba sheegi mayna, faamil kale unbay ka hadlaysaa, faamilkaanaha annagani.
Habar iron, aniga hooyaday xaggan ay ku dhimatay keligeed, keligeedaan aasay.
Haa.
Haa, hooyo alla yaa raxma haddaan maqlaaya.
Allah raxmaan raaximiin, haa.
Markaan maqlayaa.
Haa, hooyadaasoo naxwo ma ahayn?
Naxwo Abshir Cabdi anaga u aftiranaya habar.
Haa, iyo mid kaleeto magac lahaayo caan ahaayo hore u dhintay iyo Madoobey iyo Cabdiqaadir iyo
Madow Abshir, waxaa jirta Sacdiya Abshir.
Cabdiqaadir baani Sacadiyo kulli faamilka.
Cabdiqaadir Abshir, haa, exactly habar.
Sug, Ilka Weyne Bashiir Ilka Weyne in Abshir miyuu ahaa eedo Bashiir?
Bashiir Ilka Weyne ina Abshir Cabdimiyaa talow asagana.
Haa, heer Holland uu ahaa markii hore, markii dambena Minneapolis uu imaaday.
Markii dambe Maraykan uu soo degay, haa, iyo Miro Faruure, Miro Faruureyna waa awowgeed dee, Miro Colaad adeerkay.
Oo wuxuu guursaday. Haa dee, miro awowahay waay.
Iyo Faarax Cabdi iyo Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Haa.
Ee habar yar, wax naga ridaaba laanahay xamraawadana, dhegayso.
Hee habar yar, maxaa?
Dee annagaa taagan, annagaa taagan.
Aqalaan habaryaroy ku leenahay, maad aragtay, ilan hooyo iyo waa bax kaloo waxaa dhashay islaan Abgaala, moogtahay? Aqalaan ku leenahay Xamar oo islaanta Abgaala le macoyday baa iska lahayd.
Haye haye.
Aqaladii baa laysku haystaaye macoyday nagu qortay.
Haye.
Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu dhahaa halow, dee soo hadal, waxaan ku geynaynaa meel oo de kaale haddii meel lay geynayo meelaan lacag aan helin habar.
Waa la helayaa.
Maya. Adigu waxaad iska tiraahdaa un, waa saa la dhahaya, waa saa lileeyahay.
Mhm.
Adigu dee adigu ciisaa taho, dee dad juutaad iska fadhidaay, adigu aqal de Xamar kaa xiga, adigu shaqo kuma lihiday, adigu dee saa un wallaahi dhahi maayo, waan qaadanaa waxayga maxaa dhacay?
Reer Xaaji Faarax Salal iyo bismillaahi
Meel Xaaji Faarax.
Wallahi Habre, luuqan kaaga sheekeynaa, wallahi oo bilaahi.
Oo kaalay, waadba la socotaa miyaa ina Barqadle inay Kanada degan tahay, Maxamed Daa'uud oo dhuuxa?
$2,000 iiga soo dirtay Canada.
Dhuuxa.
Ah.
Naag bay noqotay.
Qari qari eedayaa mud magacaas igu soo qaaday mar dambe.
Wallaahi naag nool bayn maxaa laga qaadayaa in adeertaa waaye oo naag reer Cawaale ah.
May way ku dhagaysanaysaa. Ah.
Maxay kaa qaadayaa kaa xiga reer Cawaale?
Maya, maya, ma jeclo in meesha laga maqlo.
Bismi anaa kasoo dhoofiyey Addis Ababa isla joogna.
I know, I know, qof sharaf la waayo.
Wiilka
I hope saacadahay shaqaynaysaa lagu jiraa weliba saacadan. Ma hilmaamo abaalkeedana ma gudo wallaahi.
Niyo ugu salaan, ugu salaan lambarkeedana haddaad iisoo dhigtay, okay, waxbay ahaale naagtaanay habaryarteed tan baa dhuuxa habeen iga xigtee.
Weligeyga Ah.
Macnaha habeenkaa xiga.
Gabadhaas hadda uu sheegayo hooyada in adeerteed labadooda abbaa wada dhashay, ana in adeertay saddexaadaa ku dhashay.
Ah.
Ah, habreer habarday bardeed maxaa dhacay janadadeed xoogaa.
Bismillah reer.
Barayaa sheekhana bar oo kaalayo afhayeen noqo, naag iska dhig oo abtiga shiiqan sadaqada tan uu bixinayo siida abtiga naclaabi, astaqfirullah, astaqfirullah.
Abtigay cayn ano abtigay waan ku soo nagaaday, abtigay waxbaan ku soo helay, xagganaan ku imiday, hooyaday xagganaan ku keenay. Abtiyow waan soo shaqaystay, abtigay Ilaahay ha ii daayo. Keligay maaha, wixii ila dhasho dhan buu shaqo geeyo, bangigaan wada shaqaynayn inteenoo dhanba. Markaasay Ciisuuna odhanaya, Allah dudublaa u shaqeeya dudubla.
Ha ha ha, maya, Naxwo Abshir ayaduna qof rag ahayd, raggeedii ah.
Waa Raggeygii bay yada hooyadayna raggeyga ahayd mogtaa.
Wallaahi. Naag culusay ahayd, alla yaa raxma, alla yaa
Allah raxman raaximin haa.
Naa maxaad carruurta noo soo bari weysad noo keen? Dee Ciisuhu ma ogola carruurtooda in lala baxo ay dhihi
Maya, maya, wallaahi habar waan jeclayn inaan ni baranno, waan jeclayn, waan jecel lahayna.
Habar, laakiin reer Jabuutiga ma ogola carruurta inaan lala baxo dadka kale u dhalaan.
Habar yar, anigu indhahayga inuu Maxamed Daawud inuu abtiga yahay waan indhahayga waan ka garanay, waan follow gareeyey, indhahaan ka daawan jiray inuu abtiga yahay, waan ogaa habar
Haa, waa run.
Nimbe qofkiisa looma tilmaamo, ma ogtaa horta?
Dhiiggaa ku sheegaya, dhiigga, dhiigga.
Waan ogahay inuu abtiga yahay.
Hayley Cabdi iyo Abshir Cabdi waa isla dhasheen, ilma abti iyo ilma eedo ayay aabihiis yihiin, eeday u tahay. Adiga iyadu adiga asagu walaalaad noqonaysaan, aad buu kuugu sokeeya hilibkaaga waayo Maxamed Daawud.
Abti Maxamed Daawud waan ku Allahu akbar, in abtigay waan ku salaamay.
Waan ku salaamaya. Ana xataa ciddaas qofkan ka arko, ciddaas heer Cawaalaa la yiraa, waxay dhaleen Isaaq, Daarood, Mareexaan, Carab.
Ciisena way dhaleen, barasho wanaagsan.
Carab, Ciise, Faransiisay dhaleen xataa. Marka waa dadka ugu ilbaxsana.
Ayagaaba haa, heer Cawaale waxaan ku xama waa reer waa Faransiisaan dhahnaa.
Eeg, eeg, eeg gabara halkan.
Reer Cawaale Farac Cadde baa la yidhahdaa, reer Cawaale Farac Cadde.
Haa.
Ah.
Eeg, maxaa magacaada hadda Najmo miyaa lagu yiraa?
May Magdalene ma aniga dee magacayga luuqan kaaga sheega, abti macaan.
Magda ku dhaaf, halkaa ku dhaaf.
Haa.
Eedda Ironay waxaan maxkamadeeyey.
Gabadhan waxaa adeer u ah dee madaxweynaha wadanka iyo kii dhimanayay iyo faamilkaas waaye gabadhan.
Exactly.
Madaxda wadanka waa inaan kuleeyahay muujeed.
Kastoo dee gabadh Soomaaliyadaan ahayba.
May waxaan
Caanaheeni baad cabtay, habar yar.
Abti.
Habar macaan.
Abti bali eeg.
Hee abti macaan, hee abti.
Uu sii afcasa, ma garanaysaa?
Foosi Cabdi, war dadkani aniga hooyaday intay qabatay ka rifi jirtay, markaasaa la odhan jiray, ah, naagtan Hawiye waa waraabe, dadkiiba saa u rufaysaa.
Aniga Faamilkaas madaxweyne ayaan maxaa la yidhaha madaxweynahan codsi u dirsada, baasabooraan rabay inaan weydiisto oo uga qaado halkan.
Waa qasab baasaboorka waa la siisiiyaa abti.
Haa, inuu meesha waa ka bixi waayey. Marka abtiyow, nambarkaada ii qor.
Hor naagta naag madaxaha dhasha Jabuuti laga
Naag madaxa aadba u eg tahay. Oo meel walbaba wixii Soomaali qaban weyse iga odayeyn kartaabaad u eg tahay.
Walaashay Jabuuti
May abti, maasha Allah, may don't worry about that. Waa qasaba baasaboor laguu siinaa, maxaa dhacay?
Waan ku baryahayaa, please abtow.
Oo reer Faracada oo dhan ah, habar yar ayranay.
Haa, habar yar.
Wallaahi oo bilaahi Talxo ciyaalkiisii.
Naa waxaan ku weydiiyey Talxa iiga Talxa caruurtiisa ka hore. Talxa wuu dhintay, alla yaa raxma.
Waa dhintay Talxe, caruurtiisii oo dhan baasaboor Jabuuti ta loo soo saaray soo galeen Yurub.
Bagaa ii soo qabatay gabdhaha reer Jabuuti, may dhiigga aad baa ii soo jiidateen.
Alla.
Habar, waan ku salaam.
Alla juusto, soo dhawaada.
Maxamed Daawud, waan ku salaama. Caawa dhiiggaad noo shubtay.
Bogta anigaa wadanaya.
Hooyada dhimatayna waxaan ku leeyahay abaay macaanto, ana hooyaday waayeela ii joogta, ii soo ducee hooyada.
Allah, Allah caafimaad iyo cimri dharar
Oo niyo happy party 18 May waa bedeleen, 17 ay ka dhigeen.
May 17 odaygaa loo dhigaayo, odaygii ii sheegeen maxaa la dhahaa, Laab Saalax 18-ka berri waaye, berri wacdaro brownburk anaa ku qoran.
Oo annaga caawaan qabnaaye.
Haa.
18 May caawaan qabnaa innaga.
Annaga maya, saaca waa 16 waay. Maya, annaga waa 17, 17 aan nahay, habeen dambe waaye oo sabti ah.
Annagu dee annaga sabtiyaan ku hadda noo galay, soo maaha? Galabtaan qabnaaye.
Annaguna hadda saacad ka horan sabtigii.
Anagana adeer caaw waaya, caaw waaya anagana caaw waaya.
Annaga hadday 17 noo noqotay.
Annaga hadday 17 galna saacad ka hor.
Soo maaha?
Haa.
Annagana saacadaa naga xiga, saacadaa naga xiga xafladda 18 May, xafladaha naga
Buraanbur daawaha laga soo qaadan ku wada oo Somaliland. Horta Jabuuti ha ka horeyso, Ismaaciil Cumar Geele allaha daayo. You know, Jabuuti, Jabuuti.
Aheedha waxaaba isoo galaba caawa Mahdigiiyo socda Ciise waraabihii la sheegi jiray. Ilaahayo Mike uma qaadan.
Cali weyne, qurux weyne.
Alla, gabadhaadiyaa ku jirtee.
Jabuuti.
Maya, maya.
Akbar. Wallaahi.
Abti, abti.
Caawa taariikh waa reer Abshir Cabdiya caawa qolka saarana gabdhaha ilmahay dhaleen.
Maya, caawa waxaa waaye Maxamed Daawudanaa celcelinaya. Jabuuti waa lama taabtaan, looma taliyaan.
Maya, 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 nin laan dheerahan ba noqday. Daar Cali Sawaa wuxuu yiri Maxamed Daawud waa midgaan. Bal eeg dadkaygiibaa
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Midgaan dhalayaan ahay markii hore, laakiin arag Jabuutiyaankaasaan aan isla dhalan.
Aan kuu sheega.
Allah, heeskaasaan ku ooyi jiray. Allah yarxamu raaximiin, ilaah ku naxariiso.
Allah uu naxariisto.
Walaal iima joogo, heeskaas wuxuu ugu leeyahay micne. Walaal iima joogo ila dhashay, waarad iima joogo, in adeer iima joogo, aniga bis iyo laba caruurahon dhalay. Nin islaameedan waxba ii ahayn baa ixiraya caruurtii. Wuxuu leeyahay in adeerkiis baan ahay, gaalada u sheegaya socialka. Caruurtii way iga qaateen, xoog baa lagu
Abti macaan, caawo mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Keligay, yacni hooday iyadoo keligeyda ah oo Hawiye ah bes, Mursal iyo maad aragtay iyo Samey baa garab joogay, maogtahay?
Haye. Mursal iyo Samey anaa hooyadaa uga sokeeya, moogtahay?
Bay waad uga sokaysaa, waan ogahay.
Haa.
Ciise waraabuhuna way ku soo wada urureen. Baa horta muusiga yar qabtaa, abtigay wax muu sheegayaay.
Muud gala dadka la soo
Abtigay wax muu sheegaya, balta yar qabtaa.
Kingi muud gal inaadeer.
Way ku soo wada urureen, maogtahay abti?
Haye.
Markaasaana la oran jiray Allah markaan dagaaltanno Cali Sabiix markaana la geeyo oo kale, moogta? Waayo aniga reerkaygo Cali Sabiix weeyaan, moogta? Markaan dagaaltanno oo deed aan Ciise Cadde waan ka kulkulul lahay, moogta? Marka Allah waan kulul lahay, moogta?
Dhiigga
Dhiigu waa
Dhiigga reerkoo waalnaay.
Markaasay dhahaan Allah waata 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 waata, way bilaabatay. Allah Caydiid baa bilaabmay. Allah waa kaa kulaylkii waa Ciise. Waxaan ola sheekadii baa bilaabantay. Waa mucuude waxay le hooyadayba inta waxaan ka sheekadan ay ka sheekeynayso mucuuday maxay ka dhigan tahay? Sheekaa bilaabantay leedahay.
Haye.
Hooyaday waa tiri, hooyo qabiilkiina miyi igu tiri. Way ku qasbanaatay inay ii jawaabto inay iyadu naag Ciise ahayn ee naag Hawiye ay tahay. Way ku qasbanaatay. Ma ogtahay? Way tolkay, way ku qasbeen. Maad fahmaysaa abti?
Haabti.
Oo maad aragtay waxay ka dhigeen keli.
Waa la ficlahaa dumarka oo shisheeye.
Waa way ficlayaan oo way ku eegayaan bes. Waxay ku nooleed aniga hooyaday karti iyo libaaxnimo iyo raganimo iyo xiniyee lahayd. Maad fahmi?
Haa.
Yacni markaan waaweynaanay ay awlaadeedu waaweynaadeen ba de ayaan de ku dulkaadinay de. Waayo de ma qof weynaadayoo maad aragtay maanta dee 16 jir ah hoodii loo dhaafayaa?
Maya.
Dee waxaad leedahay anakaani wasan ciisaha idil baan foorariyaa oo wasaa baad leedahay.
Sax.
Ciise.